Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiise gaara wata aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilka qaadis ku sameeyey afar ka mida golihiisa wasiirada. Dhanka kale, ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa Aadan Faarax ayaa booqasho degdega ku tagay magaalada Jigjiga xilli uu soo safrahayo madaxweynaha deegaanka magaalada Addis Ababa. Waxaana halkaasi ka dhici doono shir ballaadhan oo loo qaban doono madaxda deegaanada, taasi oo la sheegayo in qaar ka mida xilka qaadis lagu samayn doono, taasi oo la sheegayo in qaar ka mida loo magacaabi doono safiirada dalalka kale sida Yurub iyo qaar ka mida Africa. Iyadana barnaamijkeena ayaan diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka qabsoomaya shir ballaadhan oo madaxda gobolada iyo degmooyinka loo qaban doono, taasi oo ajandaha cusub looga dhaadhicin doono hadduu Rabbi idmo, sida ay sheegeen ilaa xogogaal oo aan kala xidhiidhnay magaalada Addis Ababa iyo Jigjiga. Dhanka kale, qowmiyadda Amxaarada oo in dhowaalaba dagaal kula jirtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa iyadana dhanka kale aan diiradda ku saari doona, iyo soo dhoweynta haatan lasoo dhoweynayo qowmiyadda Tigreega, iyadoo oo la filayo in xilal deg dega loo magacaabo kooxda TPLF. Qodobadeenna waxaa inoo raaci doonaa dalkaasi Soomaaliya qodobo xasaasi oo naga soo gaadhaya ayaan ka maqnayn, sidoo kale iyo maamulka Somaliland hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay kala qayb qaadan doonaa Doctor Bidhaan oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo dalkaasi Itoobiya. Haddii aan ku horeyno Bidhaan oo barnaamijkeena ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed in badan baan ka hadlaynay inuu xilka qaadis samayn doono, way inoo dambeyn doontaa shirka ballaadhan ee dowlad deegaanada loo qaban doono. Afartan wasiir ee xilka qaadista lagu sameeyey maxay ku soo hagaagaysaa, maxay ka dhigan tahay?
Afartan wasiir dee horey baan u sheegnay, waxaan nidhi mogtahay TPLF soo dhooyin bay u baahan tahay, jagooyin bay u baahan tahay, isku shaandhayn bay u baahan tahay. Markii lasoo heshiiyey oo heshiiskii lasoo qaatay, haddana mataqaana hirgelintiisa la bilaabay oo la hirgeliyey, oo qaybihii ugu muhiimsanaa ay ka mid tahay in hubka ay dhigaan TPLF la sameeyey. Waxaa meesha marka imanayo in iyagana mataqaana wixii xil ahaa ee la siin lahaa in la helo, inkastoo dee xilal ay horey u hayeen oo wasiir gaashaandhigga mataqaana iyaga ay yihiin, haddana waxaa imanaysa in dee awood qaybsiga saxda ah ee mataqaana nimanka duur ku jiray ee maysa ay helin. Awood qaybsigaas wuxuu ahaa intii mataqaana TPLF t isaga uu rabay ee mataqaana ay ahaayeen. Hase ahaatee marka rag hadda la doonayo in xilal la siiyo oo Getachew Reda uu ka mid yahay iyo kuwo badan oo mataqaana ka mid eh muxuu ahaa qowmiyadda Tigreega, yaa waxaa la doonaya in booska loo baneeyo. Marka wasiirka macdanta iyo kheyraadka yaa mataqaana ka mid dadka hadda maanta xilalka laga qaaday iyo afar iyo saddex wasiir oo kale, iyagoo la doonaya boosaskaas si deg deg ah In loo buuxiyo.
In loo buuxiyo.
Marka dadkii lagu buuxin lahaana weli lama sheegin, laakiin dee horey baan saadaasha yaan u sheegnay, laakiin dadku waxay islahaayeen yaa la bedeli doonaa, yaa xilka laga qaadi doonaa, wax oo dhacday oo la ogyahay iyo mataqaana ayay ahayd. Maantana dee way dhacday oo mataqaana arrintan ayada yaa taagan. Marka booskoodana in nimankaas lagu buuxinayo waa wax xaqiiqa ah oo cad wey, maadaama haddii hadalhayntii horeba ay soo baxday, tanna in iyaga lagu buuxinayana iyadana mataqaana way cadda.
Bidhaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, waxaa jira shir ballaaran oo ka dhici doona magaalada Addis Ababa, kaasi oo loo qaban doono madaxda dowlad deegaanada ee uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waxaana la sheegayaa in shirkaasi sida xilka qaadis golaha wasiirada loogu sameeyey in qaar ka mida laftigooda xilka qaadis lagu samayn doono, laakiin meel kale loo bedeli doono. Marka waxaa la tilmaamayaa inuu madaxweynaha deegaanka uu ka mid yahay iyo midka Oromada, labadaas oo farta lagu fiiqaya. Maxay kugu muuqataa adiga?
Horta taas ha inoo dambeysay, taas lafteeda waxaa ka horeeyo Aadan Faarax baa mataqaana Jigjiga tegey. Jigjiga tegitaankiisana waa ku qancin ah in lagu qanciyo ninka Mustafe in xil la siin doono oo arrinta mataqaana si fudud usoo waxeeyo, maadaama haddii mataqaana carqalad iyo waxyaalo badan uu sameyn kara laftiisa oo uu ku gacan seeri karo oo uu dhihi karo mataqaana ma yeeleyno uu dhihi kara, soo maha? Marka isjiijiid badan iyo dagaal iyo qayl bay noqon kartaa. Saas daraadeed marka xisbiga Barwaaqo ku-xigeenkiisa muxuu Aadan Faarax Yaa loo soo diray oo la yiri mataqaana bal Mustafe, maadaama haddii nin Soomaali yahay, haddana idinka isku dhow yihiin, u tag bal ku qanci in mataqaana xilkaas safiirnimo wax uga imaanaya aan jirin, ilaa 20 sano ka badanna uu hayn karo in loo dhiibo.
yaa loo soo diray.
Qaylidan iyo meeshan maxaa la isku haysta habeen iyo maalin
inuu ka dhex baxo.
Inuu ka dhex baxo qaylidan iyo dhiigkarkan iyo sokortan iyo balaayadan, uu si fresh ah Itoobiyada guud ula shaqeeyo baa kasoo dhaadhici. Laakiin dee markii loo fiiriyo dakhliga soo gelayo inta iyo hadhowt waxaa ka helayana aad bay kala duwan tahay. Marka Aadan arrintaas mataqaana loo soo diray. Horta shirweynahaas mataqaana uu dhacaya sagaalka kilil iyo kii hadda lagu daray sideed markii lagu daro 10 kilil soo maha, dhammaan way kulmayaan.
Waxaa lagu leeyahay waxaa loo akrin doonaa qaabka musuqmaasuq loola dagaalo, qaabka loo shaqeyn lahaa, federalismkii, qaabka ma taqaannaa TPLF hadii la soo dhaweyn mataqaana loo soo dhaweyn lahaa, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin wax ka jira ma laha. Intaasoo dhan way jirtaa, laakiin waxa loo gol leeyahay waxaa weeye dadkan Oromada iyo ninkii Oromada hadda u weyn iyo ninkan ma taqaannaa hadda Soomaalida oo waayanda musuqmaasuq lagu tuhmay fara badan in meesha laga siibo oo dad kale la keenaa la rabaa. Sidii loo siibi lahaana shirkaasaa mataqaana lagaga arrinsan oo laga waxaynaya. Marka shir weyn oo dhici doono oo maamulada kulli isku imaanayaan yaa mataqaana yaa dhici doono. Abiy Axmedna tallaabooyin horumar ah yuu mataqaana yuu qaadaya. Dhowr mar oo sheegay musuqmaasuq la dagaalayo, laakiin waddooyinka u mari lahaa yaa mataqaana yaa ka weli yaan caddayn hadda. Laakiin waxaad dareemi kartaa in mataqaana haddii meelaha ugu waaweyn uu ku tuhmayo sida Axmaarada iyo Soomaalida iyo nimankan mataqaana Oromada, waa meelaha ugu daran ee dadka qurbo joogta ah intay imaadeen ee mataqaana musuqmaasuq xoogan ay ka wadaan wey. Marka haddii la helo dad mataqaana meesha u dhashay oo deegaanka ah, dibad aan aadin, baasaboor ajnabi aan wadan, oo si fiican meesha ugu adeegayo, dee mataqaana wax badan baa mataqaana yaa qabsoomaya.
Yaa qabsoon kara. Haddii aan kuugu daro, waxaa jirta xog naga soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Arrintaasi waxaan leeyahay waa arrinta keliya anugu shakhsiyan markii barbar la yidhaahdo Bidhaano waan ku taageeray, inkastoo siyaasad ahaan Mustafa aan kaga soo horjeedo iyo qaabka wuxuu maamulaya dowlad deegaanka. Waxaa la sheegay oo xubno dee aad uga agdhow ay noo sheegeen in madaxweyne Mustafe lagu kari waayey inuu madaxda dowlad deegaanada ee toddobaadka soo socda booqan doona magaalada Maqale inuu ka mid noqdo waa lagu kari waayey.
Inuusan ku jirin. So ka mid noqon karaaba suurtagal maaha.
Marka wuxuu soo istaagay nimankan anu dagaal baan la galay, dadkanagiina way baabi'iyeen.
Waa runtii.
Marka maadaama dagaal la galay dadkiina ay baabi'iyeen, anugu nimanka intaan booqdo oon Maqala tago ma raba, ma tagayo, laakiin wax kale waan ogolaan karaa. Marka waxaan idhi madaxweyne Mustafa horta arrintaa wuu ku saxan yahay. Waa
May ku saxan yahay Aadan Faarax loo diray meesha ayada ah.
haye, asiga ha lagu bedelaa leedahay.
Aadan Faarax yaa ku fiican.
Haye, waa gartay.
Aadan Faarax dadkiisoo la leynayo yuu dan ka lahayn.
Haye, haye,
Marka ma wax matalaad fiican ma laha, ma ogtahay?
haye,
Marka maqaarsaar buu inoo noqonayaa. Marka asaga kilalka intuu matalo ha tago, laakiin Mustafa ma tegi kara.
haye,
Mustafa intii hadda nimankan lala dagaalayay dagaal af iyo adin labadaba la galay oo ciidamada mataqaana wuu u diray, afna wuu kala dagaalay intaba, oo warbaahinta caalamiga habeen maalin taagna ka hadlayay asagoo ahaa.
waa run.
Dee nimanka dhibkay noo geysteenna waan ognahay oo ninkaas mataqaana wuu ogyahay oo ay ka geysteen muxuaha gobolka Ogaadeen.
Waa run.
Haddana dhibka Ilaahay hadda mataqaana wuu yaalaa oo dad baa mataqaana curyaamo u ah, dad baa u baaba'ay, wax iska weydiinaya aysan jirin.
Waa run.
Maanta u dambeysay wiil baan daawanaya, habeen hore aan ku daawansiinaya arkaysay.
Kow.
Wiilkaasi famil dhan, ha, famil dhan buu keligii ka soo haray.
Nuur Cumar. Waa gartay.
Toddoba qof oo la asaga la dhashay yuu keligii ka soo haray.
Waa gartay.
Intii kale ee family u dhowaana dad waalan iyo dad mataqaana maskaxda lagaga jiray iyo dad curyaamo ah yuu u soo baxay marka.
Waa gartay.
Marka wax ayaa u geystay, wax dembi ah oo uu galay ninkaas ma jirta, laakiin waa 13 jir buu ahaa.
Waa 13 jirba.
Waxaa lagu xukumay xabsi daa'im baa lagu xukumay. Xataa xukun ma qabtay ilmaha soo mogid, xabsi daa'im baa lagu xukumay, habeen maalin baa la garaaci jiray. Saasoo ay tahay iyo kuwa ka badan baan ognahay, iyadoo waxaasoo dhan ay soo dhaceen. Marka in haddana ma taqaannaa Mustafa uu booqdo suurtagal ma noqon karta.
Waa gartay.
Soomaalida ma taqaannaa ma ka yeelayaan, damiirkiisana ma yeelayo, walaalkii bay dileenba.
Waa gartay.
Fahmaysaa? Markii Soomaaliya kale laga soo tago, kii la dhashay bay dileenba.
Waa gartay.
Marka suurtagal ma aha. Taas waan ugu hambalyanayna mataa Mustafa.
Aad.
Ethiopia intaanan ka bixin, horta saad ogtahay markii nidaam meesha uu ka jiro oo dagaal lagu jiro, inta badan waxaa la sameeyaa dadka mataqaanay oo aad la dagaalayso, waxaa la sameeyaa aqoonsiyahooda in mataqaanay dalalka aad saaxiibaha tihiin in la geeyo si aan lagu soo dhaweynin ayaa la sameeyaa.
Kow.
Dowladda Ethiopia, Dr. Abiy Axmed waxay saaxiibo dhow ay ahaayeen dowladda Turkiga iyo Imaaraadka iyo Iran. Aad bay uga saaciideynayeen in mataqaanay nimankaas lala dagaalo.
TPLF.
TPLF aad bay ula dagaaleen. Marka sida baasaboorada mataqaana diblomaasiga ay adeegsanayeen Getachew Reda iyo mataqaana Debretsion iyo muxuaha madaxdii dhammaan ay adeegsanayeen iyo xitaa kuwa kale mataqaana muxuaha civil service dhammaan adeegsanayeen, yaa mataqaana waxay geeyeen dalalkaas eelabaradooda yay yaaleen si haddii mataqaana lacalla ay si hoos ku imaadaan xataa loo qabto yaa loogu talagalay.
Yimaadaan.
Marka hadda heshiiska la gaaray, marka waa in mataqaana wixii macluumaadkii laga soo celiyey meeshii.
Waa gartay.
Hadda Imaaraadka iyo Turkiga way bilaabeen in mataqaana intay dib u soo celiyaan macluumaadkii baasaboorada iyo xogta ay hayeen ay Ethiopia mataqaana ku soo celiyaan, ay dhahaan nimankaas waa hadda kadib argagixisan maahan, dad caadi oo Ethiopiana weeye, haddii aad aragtaan soo dhaweeye.
Waa waa gartay.
Tiina mataqaana way socotaa. Dhanka kale aan imaano dowlad deegaanka. Maanta mataqaana waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii.
Gartay.
Miisaaniyaddii sanadkii hore waxay ahayd 12 bilyan bay ahayd oo bir.
Waa gartay.
Hadda waxay gaartay 31 Bilyan oo bir bay gaartay. Marka waxaa weye waa saddex jibaar waaye.
Waa lacag aad u badan.
Aad bay u badatay. Dadka marka waa la isweydiiyey, waxay lacagtan intay ka timid, seena u timid? Waxaa la sheegay in mataqaana uu aad u badnaa maxaa canshuurtii la qaadayay.
Waa gartay.
Taasna mataqaana ay keentay in mataqaana ay badato dakhliga soo geliyo. Waana wax mataqaana lagu farxo, mataqaana dee la ku fiican in horumar ah in dakhligan uu bato, laakiin waa in loo adeegsado waddo sax, in wadooyinka lagu dhiso, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii loo baahna dhan in lagu bixiyo wey. Laakiin in dad jeebkii lacagta mataqaana ay gasho suurtagal maaha. Aad bay mataqaana u xun tahay. Horumar buu deegaanka mataqaana sameeyey, lacagtan aad u fara badan kasoo gelayso oo federaalna kabayo, lacag aad u fiican wey.
Waa saas weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal.